Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda aan joogno ee kaamiradu hayso. Walaalayaal, dhulkan iibka ah waa dhul istiraatiiji ah, maasha Allah, meel aad iyo aad u camiran ku yaalla. Waa ujeedaan gadaashiisa waxaa ka muuqda iyo dhinacyadiisa. Waa xaafad dabaqyada ay ku badan yihiin. Guryahaas dabaqyada ah ayaa diris la naqanaysaa haddii aad dhulkan gadatid. Sidoo kale xaafadda uu ku yaallo waa xaafad xeebta ku dhow, xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Walaalayaal, sidoo kale laamigan ayuu saaran yahay, laamiga ayuu birimo ka yahay. Waa kana dhulka iibka ah, meelahan ayaa calaamadiisa ku taallaa, ilaa derbigaas ayuu xiriiraa, laakiin waa boosas badan. Waxaa hadda ka hadlaynaa ama maanta aan idiin soo bandhigaynaa waa laba boos oo laamiga saaran. Meesha hadda aan taagannahay ayay ka bilaabanayaan. Meeshaas carrada cadda ay ku shuban tahay carrakaawadane waa waddo. Dhulkan boosaskiisa aad ayay u fara badan yihiin, laakiin laba boos ayaa beec ka ah. Jidad ayuu leeyahay. Markiisa hore wuxuu ahaa hal dhul oo aad u weyn oo garaash camal ah, waa la kala jarjaray. Walaalayaal soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkani, walaalayaal, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone waxa uu uga sii yaallaa degmada Kaaraan oo ka mid ah degmooyinka qadiimiga ah ee magaalada Muqdisho. Waa degmo horo xilli fog la degay. Walaalayaal, degmada Kaaraan wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Mirnaayo, kana tirsan Wajeer, oo ah xaafad weyn oo ka mid ah qeybaha ay ka kooban tahay degmada Kaaraan. Wajeer wuxuu ugu yaallaa dhanka Mirnaayada xigto, sidaas ayaa u dhahay xaafadda Mirnaayo ayuu ku yaallaa. Laamigan aad arkayseen waa laamiga Mirnaayo ee ka yimaado isgoyska Mirnaayada. Laamiga hadda aad idin tusaya ayaa wuxuu kala baraa degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan. Dhulkan marka wuxuu ka soo jeedaa ama laamiga uu ka haystaa dhanka degmada Kaaraan, xaafad ahaan laakiin waa Mirnaayo. Dadka badankiisa Mirnaayo waxay u yaqaanaan inay ka tirsan tahay degmada Cabdicasiis. Laamigan ayaa kala bara guryahaas hadda arkaysaan waa warshadda Shamow iyo dabaqyadaas kale idiin muuqda waxay ka tirsan yahay Cabdicasiis. Dhinacan kale ee dhulkan iibka ku yaallana waxa uu ka tirsan yahay degmada Kaaraan. Walaalayaal, inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Haddii aan u gudbo xagga cabirka, walaalayaal, dhulkaani wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Waxa uu ka yahay 15 mitir, dhinaca kalena waxa uu ka yahay 20 mitir. Waa calaa booski. Laba boos markii la dhahane waxay noqonayaan 30 lagu dhuftay 20. Soo dhowaada walaalayaal, waa cabir waasac ah, macquul ah. Halkii boos waxaa laga dhigi karaa laba qeyb oo markaasi ah 10 lagu dhufto 15, qeybtiina markaasi ay noqoto ama laga dhiso guri fillo ah oo afar qol ka kooban. Haddii la doono dabaq iska yar waa laga dhisi karaa. Waxaa u dhisi kartaa hoos inaad ka dhisto hal fillo, korna aad apartments ama qolal saaratid. Xagga cabirka waxaa dhihi karnaa waa cabiradii ugu fiicnaay ee loogu jeclaa Waa waasac. Haddaa hal guri ka dhistid oo kale, waxaa kuu soo baxaya hal dabaq oo weyn ama hal fillo oo baarkin iyo barxad weyn leh. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkani waxaa lagu rabaa 130,000 oo doolarka Mareykanka ah calaa boos. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilaabday kuma dhammaado. Walaalayaal, waxaa ka furan gorgoro. Qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dhulka idin soo tusinno, idin korgeyno. Haddii aad qiimaha iyo ku qanacdaan oo laga heshiiyena, aan sida ugu fiican idinkugu dhammayno, qiimahana faragelin laydinkaga sameeyo ilaa xad intii macquul ah. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, waxaad soo dirsan kartaan qof wakiil idiin ah, idiin soo arka, kadibna qiimaha wixii macquul ah ayaa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhulkaani qiimaha aad iyo aad ayuu ugu qalmaa. Waa raqiis, waa jaanis, maxaa yeele waa dhul laami saaran, cabirkiisa uu weyn yahay. Finti barkuundisho waa cabir weyn. Qiimahaas xaafadan lagama helo, ama dhul laami ah oo sidan oo kale ah qiimahaas iyo wax u dhow lama gado. Marka ka faa'iidaysta walaalayaal, waa fursad qaali ah, waa fursad maalgashi, waa fursad meel aad u shidan aad ku degi kartid. Ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aan u gudbo dhankaas iyo jidadka uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaala, labada boos ayaa idiin sheegay, mid kasta oo ka mid ah waxa uu leeyahay laba jid. Meeshan laba boos ayaa beec ka ah, mid kastana waa laba jidle. Meeshan hadda carrada cadda ay ku daadsan tahay waa jid. Sidoo kale dhinacaas kale ee guriga ku dheggan xigta oo derbiga xigtane waddo kale ayaa marta. Marka booskaana waa laba jidlo kan haddana soo xigo, midka dhinacaas xigane isagana waa laba jidle. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka oo boos kasta u jeesanayo, boos ka mid ah walaalayaal boosaska wuxuu u jeesanayaa bari iyo koonfur. Midka kalena walaalayaal wuxuu u jeesanayaa galbeed iyo koonfur. Waa laba jidlayaal laamiga saaran, waddo yar oo dhinaca looga sameeyey iyo laamiga ayuu mid kasta isku haystaa. Gadaalna walaalayaal boosas kale ayaa sii xiga. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay dhulkan iibka ah, dhulkani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Walaalayaal, dhulkani dukumentigiisa waa daminyaalo, waa dukumentiyada noocyada ugu xoogga badan leh ee loogu jecel yahay, wax walwal ah ma laha. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid, si laydinkaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri iib ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayn insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.